Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodob kooban oo aan kaga hadli doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo qaatay go-aan adag, islamarkaasina galka seefta kala baxay, ee seeftiisiina ay qaaday rag iyagu miisaan culus ku lahaa gudaha Soomaaliya, gaar ahaana hay-adaha amniga, hay-adda NISA. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay soo saaray amar islamarkaasi ku socday hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ugu baaqay inaysan cidna ka hor istaagi karin inay garoomada dalka ka dhoofaan. Islamarkaasina waxa uu sheegay xalay ra-iisul wasaaruhu in cid walba ay xaq u leedahay inay ka dhoofto garoomada dalka oo ay tagto deegaanada kala duwan ee Soomaalida, ama aan idhaahda deegaanada kala duwan ee Soomaaliya, oo uu hadalka ra-iisul wasaaruhu u dhigay in musharaxiinta iyo dadka kale ee siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay ka dhoofaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ay tagaan magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliya, sidoo kalena ay kasoo baxaan magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliya oo ay yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in cid walba oo ay ku caddaato inay ishortaagtay qof kale oo muwaadina inuu ka qaadi doono tallaabada ku habboon oo sharci ah, islamarkaasina aan loo dulqaadan doonin wixii hadda ka dambeeya in dad gaari ay ku tuntaan sharciga, islamarkaasina aan laga daba hadlin. Haddaba saaka ayay ahayd markii xubno ka tirsan bulshada gobolka Gedo oo uu ka mid yahay guddoomiyihii horey dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu magacowday gobolkaasi, Cismaan Macalimow, ay sheegeen in garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho laga soo celiyey oo loo diiday inay ka dhoofaan garoonka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa haddaba goor dhoweyd xilalkii ka qaaday agaasimihii shaqaalaha ee hay-adda NISA iyo taliyihii nabad sugidda ee garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aanad Cadde. Afhayeenka xukuumadda xilgaadhsiinta Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in Cabdulaahi Kulane Jiis iyo weliba Cabdiwahaab Sheekh Cali xilkii laga qaaday kadib markii ay ka hor yimaadeen ama ay ka hor yimideen amarkii ra-iisul wasaaraha ee dhigayay in qofna aan lagu celin karin garoomada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isagoo ka jawaabaya muwaadiniinta Soomaaliyeed oo si sharci darro ah maanta looga hor istaagay inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde, waxa uu xilalkii ka qaaday Cabdulaahi Kulane Jiis, agaasimihii shaqaalaha ee hay-adda NISA, iyo sidoo kale Cabdiwahaab Sheekh Cali, taliyihii nabad sugidda ee garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu. Sidoo kale waxa uu afhayeenku sii xoojiyey in marnaba aan loo dulqaadan karin in qof muwaadina lagu celiyo garoomada dalka xilli la filayo in dalka ay ka qabsoonto doorashooyinkii lagu heshiiyey 17-kii bishii aan kasoo gudubnay ee May. Xilka qaadista uu goor dhoweyd sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa daba socota dhacdo saaka garoonka Muqdisho loogu xanibay guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo ee ay dowladda federaalka Soomaaliya u magacowday, kadib markii ay halkaasi ciidamada dhoobtay Cismaan Nuur Xaaji Macalimo. Haddaba aan idinla wadaaga bal muuqaalka afhayeenka xukuumadda Soomaaliya oo arrintaasi ka hadlay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble markuu arkay qodobka 21aad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, faqradiisa koowaad ee dhigaya qof kasta oo si sharci ah ku degan dhulka Jamhuuriyadda waxa uu xaq u leeyahay inuu si xor ah u degi karo, ugu dhex socon karo meel kasta oo dalka ka mid ah, kana bixi karo, iyadoo la tixraacayo amarkii uu soo saaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble 21-kii Juulaay 2021-ka ee sida cad u qeexayay in qof muwaadin ah aan laga horjoogsan karin inuu u safro ama ka soo dego deegaan ama gobol ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lagana jawaabayo falkii maanta ee muwaadiniin Soomaaliyeed looga horjoogsaday si sharci darro ah in ay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde, taas oo xadgudub ku ah amarkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo xuquuqda dastuuriga ee muwaadiniintaas, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu xilka ka qaaday: 1, Cabdulaahi Aadan Kulane, madaxa shaqaalaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. 2, Cabdiwahaab Sheekh Cali, taliyaha nabad sugidda garoonka Aadan Cadde. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xaqiijinayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed Oo ay ku jiraan kuwa maanta safarkooda laga xayiray, in ay xor u yihiin in ay u safraan xilli kasta oo ay doonayaan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu mar kale ku celinayaa in tallaab sharciga waafaqsan uu ka qaadi doono cid kasta oo ku xadgudubta dastuurka dalka kuna dhiirato carqaladaynta geedi socodka doorashooyinka ee isaga uu mas-uulka ka yahay. Wabillahi towfiiq. Bismi illahi raxmaan.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay. Waayahay daawadayaal, waa mahadsantihiin. Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Ibraahim Macalimow. Haddaba saaka ayay ahayd markii Cismaan Macalimow, waa Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo ee u magacowday dowladda federaalka Soomaaliya ama madaxweyne Farmaajo uu u magacaabay inuu gobolkaasi maamulo kadib markii ciidamada la geeyey lagalana wareegay gacan ku haynta maamulka Jubbaland, ayaa saaka warbaahinta la hadlay. Waxa uuna sheegay inay tahay markii afraad oo laga celinayo garoonka Aadan Cadde, islamarkaasina la is-hortaagaya inuu u safro magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolkaasi Gedo, taasi oo uu sheegay in ay ka dambeeyaan Farmaajo iyo Cabdulaahi Kulane Jiis. Haddaba aan idinku duwa bal hadalkii Macalimow ee saaka markii garoonka uu Kulana ka celiyey uu saxaafadda siiyey iyo waxyaabihii uu halkaasi ka yiri.
Dadka iyagaha dhammaantood halkan ay ku xayirnaayeen muddo afar jeer. Anaa u yaraa waa laiga soo celi, dadka kalena ilaa muddo 10 jeer ka badanaaba laga soo celiyey, ayadoo la samray oo gobolkii laga samray oo in la aada laga quustay oo la samray ay guddiga iyagaha tageen gobolka, way soo indhaindheeyeen. Xaqiiqdii ra-iisul wasaarihiina wuu tagay, wuu soo indhaindheeyey. Dowlad goboleedyada, maxaan ku rahdaa, ay ka mid tahay dowlad goboleedka Jubbalandna, xaqiiqdii aad bay uga hadleen in la fasaxa dadka ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, in loo fasaxa gobolka iyo meel kasta oo Jubbaland in loo fasaxa aad bay uga hadleen. Xaqiiqdii arrinta ayadeed ma suurtagelin, laakiin waxaa go'aan geesimale qaatay oon aad ugu mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo guddiga.
Waa tahay.
Guddigii iyo ra-iisul wasaaraha go'aanka geesinimada le ay qaateen waxay fasaxeen dadkii halkan ku xeyeernaa, hadday yihiin, maxaan ku rahdaa, musharaxiintii iyo hadday yihiin siyaasiyiintii iyo hadday yihiin ergadii iyo qayb kasta oo aan dembi loo haysan oo maxkamad aysan dembi u haysan ayay u fasaxeen gobolkii. Aad baan ugu mahad celinay. Waxaan filayaa xalay iyo habeen hore ra-iisul wasaaraha markuu hadlay aad baa farxad loogu saxday. Qof baa la celin karaana annaga ismaana lahayn. Dalkaana waxaa u sarreeya oo maanta lagu ogyahay ra-iisul wasaarihii. Amniga guud iyo mas-uuliyadda dalka Soomaaliya waxay saaran tahay ra-iisul wasaaraha. Xaqiiqdii waxaan rabnaa markaa oon rabaa inaan miidiyaha u mariyo ra-iisul wasaaraha, aad baan ugu mahad celinaynaa go'aanka geesinimada lahaa uu qaatay. Dalkan Waxaa soo cusboonaaday oon rabaa inaan kuu caddeeya, ra-iisul wasaaraha wuu hadlay, waad maqlaysa.
Maxaa soo cusboonaaday saaka?
Dalkan asagaa u sarreeya, cid kastana ay ku og, dowlad goboleedyada asagay ku og yihiin, bulshada Soomaaliyeed asagay waxay ku ogtahay, ra-iisul wasaarahay ku ogtahay dalka Soomaaliya. Xaqiiqdii waa nin lagu kalsoon yahay, waa nin musuq maasuq iyo been iyo, maxaan ku rahdaa, waxyaaba aana lagu aqoonin. Dhabtii hadalkiisana waad ka arkaysay iyo amarada uu bixinayay. Isma leheen kolley aniga marka iyo qof kasta oo Soomaaliyeedba garoonkaas ayaa dad lagu soo celin doonaa. Xaqiiqdii aniga saaka waxaan aaday garoonka anoo dareemaya in laissoo celin doono, laakiin amarka ra-iisul wasaaraha markuu baxay waxaan go'aan qaatay inaanan qof la celin karin. Meesha markaan galay waxaana qabsaday qolada diyaaradda lala hadlay, waxaana lagu yidhi, maxaan ku rahdaa, meeshaan lama mari kara, weli Macalimow iyo tiimka la socda ma mari karaan, guddoomiyihii gobolka hore iyo tiimka la socda ma mari karaan. Dhalinyaradii diyaaraddii ciddana haysataa la caddeeyaan ku niri, ajansiyaalkii iyo qolada diyaaradaha ciddana haysataa la caddeeya. Xaqiiqdii waxay noo caddeeyeen Cabdulaahi Kulano oo nabad sugidii u sarreeyay inuuna haysta, lana soo hadlay qolada diyaaradaha, waana la weydiin kara oo markhaatiyoolkoodii hadda way taagan yihiin. Intaa markay dhacday aniga dee lamaana diririn, waana ka soo laabanay oo garoonkii waa ka soo tagnay. Waxaa ceeb ee maanta marka ra-iisul wasaarihii dalka u sarreeyey oo maanta madaxweynaha ka ah dalka Soomaaliya inta xukuumad laga dhisay amarka uu bixi cidda diiday, waxaa weeye kolley waxaan u malaynayaa meel kale laga xukumaa.
Waa gartay, gudoomiye. Waxaa rabaa inaa iftiimiso cidda diidan inaad tagto gobolka ee ka dambeysa baajiskaaga in lagu baajiyo.
Walaal Walaal, aad baan, maxaan ku rahdaa, u aftiiminayaa. Waxaa diidan madaxweynaha inta ugu sarreeya xilka uu ka dhamaaday oo Farmaajo, nin la yidhahda Ina Xaashi oo anaad ugaas ma dhihi kara, in nabad sugidda ka tirsan, nin la yidhahda Cabdullaahi Kununa, Raggaas ayaa diidan. Aniga halkaa markaan imaanaya, lambar 1 waxaa ii yeeray Farmaajo iyo waxaa ii yeeray Inaxaashi. Kulano jiis iyo halkaan midna shaqatiisa iyo awoodtiisa midna kumaan imaan, iimana yeeri karin asaga. Halkaan laba waxaan ku xayiranahay 7 bilood. Inay fasaxaan ayagaa diiday. Kulanajiis adeegaha uu adeegayana wuxuu u adeegaya waa Farmaajo Inaxaashi waay. Cidda marka saaki garoonka naga soo celisana waa asaga, cidda amarka bixinaysana waa Farmaajo iyo maxaan ku rahdaa iyo ninka la yihahda Inaxaashi. Waxaana leeyahay marka ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, adduunka waxaa ugu xun qofka awoodda uu leeyahay in la isticmaalo. Maanta ra-iisul wasaaraha waxaa u bannaan laba qodob: inuu iscasilo oo xilkii uu banneeyo, isagoo bulshada Soomaaliya asay fiirsanaysaa, iyo amarka habeen hore uu bixiyey oo tillaabaan qaada uu lahay inay dadka uu ku qanciya in maxaan ku rahdaa uu xilka ka qaada Cabdulaahi Kulane iyo wax alla wixii maxaan ku rahdaa meesha dhibaato ka samaynaya. Dalkani waxaa lagu ogyahay oo bulshada Soomaaliyeed iyo golaha maxaan ku rahdaa dowlad goboleedyada dhammaantoodba ay ku ogyihiin ra-iisul wasaaraha awooddiisa. Haddii la isticmaalo ra-iisul wasaarahana wax suurtagal ma noqon karto. Maanta aniga hadduu ra-iisul wasaaraha amar waayo joog yidhaahda, hal tilaabo ma qaadi karo, waa joogaya, waan ku qanacsanahay. Laakiin awooddii uu ra'iisul wasaar amarkii ra-iisul wasaaraha habeen hore u bixiyood adiga goobjoogaha keed, markhaatiga keed, miidiya laga wada fiirsaday oo cid kastoo Soomaaliyeed ay fiirsatay, haddii Cabdulaahi Kulanijiis uu isticmaala in loo soo dira, waxaa la dhihi karaa dalka ra-iisul wasaaraha xukuumaddaas ma hayaa la dhihi karaa.
Waayahay, fariinta u dambeysa waad diraysaa.
Walaal, aad baa u mahadsan tahay. Fariinta aan diray waxaa weeye, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed dhammaantood guul baan u rajaynayaa. Waxaana jeclahay doorasho wanaagsan oo xor iyo xalaal inay dhici doonto. Waxaana jeclahay madaxweyne Soomaaliyeed oo lagu wada qanacsay inuu imaan doono. Waxaana leeyahay waxaan jawaab ka sugaynaa ra-iisul wasaaraha ee dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo maanta fiirsanayaan dhammaan dowlad goboleedyadii, shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta gobolka ka soo jeediyey, dhalinyarada hadda halkaa taagan waa dadkii ila socday oo diyaaradda aan ka bixinay oo halkaan ku xayrnaa. Odayaasha la soo celiyo oo nala socdo, macallimow dadka la socdo waa hala celiya laleeyahay, waa odayaashii halkaan ku xayrnaa. Maanta waxay jawaab ka sugayaan ra-iisul wasaare. Waxaana ku qanci karnaa Kulanajiis inuu awoodda iyo mas-uuliyadda uu ku faanay uu ka qaado. Ninkaa wuxuu ku faanay uu dadku celinaya xasaanadda waaye. Haddii xasaanadda laga qaado, annagaa garaaci karna kana soo bixin karna meesha.
Waa hagaag. Kaasi waxau ahaa Cismaan Nuur Xaaji Macalimow oo ahaa guddoomiyihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u magacowday gobolka Gedo in muddo aana halkaasi isagu maamulayay. Haddaba jawaabta ra-iisul wasaaruhu uu ka bixiyey hadalkaasi saaka kasoo yeedhay Macalimow iyo weliba xayiraadaasi la saaray isaga iyo dadkii kale ee la socday ee rabay inay u duulaan gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Garbaharey, waxa uu noqday in ra-iisul wasaaruhu si aan leexleexad lahayn uu xilkii uga xayuubiyey Cabdulaahi Kulane Jiis iyo sidoo kale Cabdiwahaab Sheekh Cali oo labadoodaba ka tirsanaa hay-adda NISA. Cabdulaahi Kulane waxaa aada loogu xasuustaa inuu ahaa nin awood badan ku dhaxlay hay-adaha nabad sugidda Soomaaliya ama hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, sidoo kale inuu ahaa gacanta midig ee madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo iyagu ah ragga ugu sarreeya dalka Soomaaliya marka la yidhahdo arrimaha siyaasadda iyo hogaaminta dalka. Sidoo kale Cabdulaahi Kulane waxaa aada loogu xasuustaa inuu ahaa ninkii u xilsaaraa gobolka Gedo in ciidamada lagu daabulo halkaasina la geeyo, islamarkaasina uu magacaabo maamulada kala duwan markaasi ka shaqeynaya. Sidoo kale waxaa aada loogu xasuustaa inuu hay-adda nabad sugidda in badan kasoo shaqeynayay. Sidoo kale Cabdulaahi Kulane waxaa aada loogu xasuustaa inuu ahaa ninkii ka midka ahaa raggii qorsheeyey in Cabdikariin Sheekh Muuse loo dhiibo dowladda Itoobiya, isla markaasina weliba waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa ninkii saraakiil Itoobiyana ee la hadlay oo Tigreya xilligii Cabdikariin Sheekh Muuse uu ku jiray xabsiyada Itoobiya, iskuna dayay in uu lagu dhex khaarijiyo Cabdikariin Qalbidhagax xabsiyada Itoobiya si aan looga helin wax xoga, kadib markii ay soo baxday saansaana in waddanka Itoobiya isbeddel uu ka dhacayo oo ra-iisul wasaarihii hore uu meesha ka baxayo iyo xukunkii ay Cabdikariin u dhiibeen ee TPLF. Haddaba dadka Soomaaliyeed intooda badan ayaa aada u soo dhoweeyey tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee uu xilka kaga xayuubiyey ninkan u muuqday inuu sharciga ka wen yahay, islamarkaasina tallaabada isagu markaasi uu maaga qaadayay, maadaama oo uu ahaa nin awood badan ku dhaxle hay-adaha nabad sugidda, sidoo kalena Ahaa nin si toos amarka uga qaadanaya oo gacantooda midiga taliyaha nabad sugidda iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Soomaaliya ee xilkiisa dastuurigii uu dhammaaday bishii February aan kasoo gudubnay. Haddaba intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo qodobkan aan kaga hadlayay xilka qaadistaasi uu sameeyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo dadka Soomaaliyeed intooda badan ay ku bogaadiyeen, islamarkaasina ay u arkeen inay tahay tallaabo wanaagsan oo ra-iisul wasaaraha u abuureysa kalsooni badan oo uu ka helo shacabka Soomaaliyeed, maadaama uu qaaday tallaabo lagama maarmaan u ahayd. Haddii tallaabadan uusan qaadi lahaynna, waxay noqon lahayd amarkiisii horey usoo baxay shalay inuu waxba kama jiraan yahay, islamarkaasina cid dheg jala qusinaysa aysan jirin. Balse ama tallaabadan uu maanta qaaday waxay noqonaysaa mid caddaynaysa awooddiisa dastuuriga ee uu ku maamulayo dalka Soomaaliya inta laga helayo xukuumad isaga kala wareegta ama laga soo dooranayo madaxweyne uu yeelanayo dalka Soomaaliya. Waayahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeeyey qodobkan. Tan iyo kulan dambe, waa Nuur Maxamed Cabdi oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.